Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aa naga daawanaysiin waa channelka Naciimo Ugbaad. Walaalahayga qaaliga ah ee channelka Naciimo ku xiran, soo dhawaada. Halkaan maanta waxaan kugu haynaa Sheekh Cabdinuur, maasha Allah, oo daawooyin herbal ah iyo kuwo dhir ah oo jinkii ishii intaba u fiican. Ilaahay hanaga haaye. Maasha Allah, anigaa in la hadlaayo waan ku bogsaday, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, Sheekh Cabdinuur, welcome. Daawooyinka inaad dadka u sharaxdo ayaan kaa rabaa, biidnillahi kariim.
Shukran Naciimo, waan kaaga mahad celinaa sida sharafta badan ee maanta noo soo booqatay. Xaruntan waxaa la yidhaahdaa Alfurqaan Herbal.
Maasha Allah.
Waxaan ku daaweynaa dadka, dhirtaan ku daaweynaa. Ummad badan Ilaahay wuu ku caafiyey, ummad badan buu Ilaahay daawo ugu diray. Aada iyo aad bay ummaddu Ilaahay uu mataqaanaa ugu siiyey caafimaad fara badan.
Maasha Allah.
Marka waan kaaga mahad celinaya adna kulankaaga sharafta badan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Daawooyinka waxaan rabaa, ani horta waan aqaana daawooyinkan, maasha Allah, waan ku bogsaday, Ilaahay wuu igu caafiyey, dad badan oo ku caafimaado waan arkay. Hadda kahor gabar baa i keentay halkaan laftirkeyga oo iisoo sheegtay, dad badan baa isku sheeg sheegeen. Haddii aan lagu caafimaad lahayn ama ay daawas ku jiri lahayn oo Ilaahay noogu dari lahaynna, cidna maaragtay ma soo raadiseen. Marka maasha Allah, waa inaad maaragtay hal hal aada u dhigdhigtaa oo dadka u fahansiisaa ood u sheegtaa.
Okay, waan kaga mahad celinaya Nimco su-aashaada qiimaha badan. Mathalan waxaan kasoo qaadanaynaa Soomaalida inta badan waxaa dhiba cudurka la yidhahdo baabasiirka.
Ha, baabasiirka.
Saan wada ognahay, baabasiirka iyo gooryaan iyo gaas intuba waa walaalo.
Waa walaalo.
Waxay ka dhashaan caloosha oo fadhiisatay. Caloosha bini-aadanka waa saddex markii loo qaybiyo: calool wax galaan, wixii galana ay ka baxeen, calool wixii galay ay dhex fadhiisteen, iyo marka dambe oo ay ka istaagaan wixiiba. Marka caloosha qofku waa injiga laga wado qofka bini-aadanka ah, matoorka laga xukumo waa caloosha.
Waa run.
Caloosha marka wuxuu ka dhashaa baabasiir baa ka dhalanhayaa, wasaq oo dhan baa fadhiisanaysaa. Marka haddaan soo qaato xanuunka baabasiirka, waxaan ku daaweynaa mathalan hadda waxaan ku daaweynaa daawooyinkan baa ka mid a. Fasti daawadan buu qofku qaadanaya marka u horeysa waa baawasiir baa la yidhahdaa, waa powder cad saddex Waa daawo baabasiir.
Waa daawo baabasiir. Maasha Anaaba cunay, anaaba tan isticmaalay midda caloosha.
Gadaal baana laga isticmaalaa. Okay.
Hadda ka hor ay
3 beri markuu qofku taas wado uu tan marinayaa, tan malab baa lagu qasaa, iyadana waa un baawasiirkii. Waxaan kulli dhir bay ka samaysan yihiin. Caloosha waxaa loo qaataa kuwan geedkan oo kaleento, waa aloe vera capsule ama dacar waxaad u taqaanaan, asna caloosha loo qaataa. Waxaa loo qaataa oo kaleento kan oo la yidhahda sina wasunuud. Saad wada arkaysaan, waa sina wasunuud.
Kulligoodna qur-aanaa ku jira.
Kulli qur-aan bay leeyihiin, wax waa la quraamiya, meesha qur-aan bay qabtaa. Okay, waxaan usoo gudbaynaa marka halkaa waxaan kaga gudbnay baabasiir iyo gaas iyo calool fadhiisatay. Okay Nicmo, waxaan u gudbaynaa lambarka labaad. Lambarka labaad waxaa kaloo dadka dhibaya xanuunka loo yaqaana typhoidka ama xanuunka Irbado iyo Kaniin iyo dadka waxbana kaagama
Oo dadka kaniiniga iyo waxa daran cuno. kuwaan hadday cunaan. Maasha Allah, kusoo laabanaynin.
Marka ayadan sharoobahaasaan siinaa, waa sharooba, ayadan waxay ka samaysan tahay dacar.
Herbal waa.
Herbal waa.
Wax oo maaragta kiimikaala ma ahan daawooyinka, maasha Allah.
Isticmaalno. Okay, waxaa imaaday dadka qaba neerfayaasha iyo xanuunada ee korka xanuunayo, saliidahan baan siinaa oo korka la iska marinayo.
Maasha Allah.
Relief oil baa la yidhahdaa. Marka qofku korkuu iska marinaya aad Korkuu marsanaya.
Korku habeenkii aada u marsanaya. isku daliiga.
Haddaan u imaano xanuunkan jimanka la yidhaahdo oo jinka qofka ku dhacayo oo kaleento, Soomaalida aada ugu badan, saliidahan baa kamid a kuwa loo isticmaalo. Waa zaytun alshamla. Koley dadku aad bay, Soomaalidu aad bay u qaataan, aad baana loo yaqaanaa zaytun alshamla. Il iyo sixir iyo jin bay daawo ka tahay.
Maasha Allah.
Ilaahay wuu ku caafiyey ummad fara badan.
Ummad badan ku caafimaad.
Waxaan ku darnaa qur-aankan oo kaleento waa qur-aankii oo qoran, waa laga kaaftoomay hadda waxyaabihii kaloo dhan. Hadda taa waa Suuratulbaqara oo kale, saad arkaysaan, waxaa lagu qasayaa 10 liter biyo ah. Nicima iyadaaba isticmaashayba.
Anaa isticmaalo mar walba, Ilaahay waa igu caafiyey.
Ilaahay
5 liter biyaa lagu shubaya, qaarna waa lagu qabaystaa, qaarna waa la cabaa. Dadka dibadaha jira xitaa dhib malaha, waa loo soo diri karaa iyaga xataa.
Waa ayatu shifaau sabca.
Biyaha unbaa saa loogu dhex ridayaa, ayadoo maaragta cad bay kasoo baxaysaa, qoraalkii oo dhan way harayaan, maasha Allah.
Waa ayatu sakiina oo xasiloonida ee waxyaabahan ah, qofku inuu loo baahan yahay inuu xasilo ama fudfudud oo kaleento, mise dadka dhacahayo oo kaleento, ayadana waa la siinaya.
oo suuxo Oo qalajiye qalalka qaba.
Qalalka qaba ama dhicitaanka isha qaba, waa ruqya sharciya, iyadana waa qur-aankii, isla qur-aankii.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aayatu wasaafaad baa ku qoran ayadana.
Maasha Sixirka iyo
Waa dadka jinka qaba ayadana isticmaala. iyo sixirka iyo waxaan kulli waa kuwan qur-aankii.
Maasha
Waa laga kaaftoomay taxliil iyo tufiyo, waxaas waa laga soo gudbayba.
Waa laga soo gudbaa.
Dadka asmada qaba ama neefta waxaad u taqaanaan baa iyadana isticmaalaya, waa daawadaas.
Qabtaas daawo.
Insha Allahu kusoo dhawaada. Ayadana wataas. Okay.
Tii oo umursibyaanka iyana.
Ti umulsubyaanka waa tan umulsubyaanka.
Dad badan baa jin iyo umursibyaanka waxaa la dhahaa cajuuso ku jirto ee makaanka gasho oo ilmaha ka cunto, dadka kasoo dhicisto. Aniga in la hadlaayo laftigayga waan isticmaalay, maasha Allah. Calooshii issocsocotay oo aan moodo mar walba inuu jiirkaaga jiro, sida jiirka jug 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 ku siinayo, umursibiyaan waaye. Gabdhaha ee bahalaha ay ku jiraan oo dhan kan wuu u fiican yahay. Asxaabta, maasha Allah, dal iyo dibad haddii aad joogtiin, aniga waan isticmaalay. Caado wareerka u fiican yahay, ilmaha soo dhaco, dhalmo Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay isdabiibu inuu yiri, dhalmo la-aanta way u fiican tahay, ugxaamanka way ziyaadisaa, maasha Allah. Waxaan ku iri waa kaasaa. Muxuu ahay sawirkiis waa ujeediin, makaanka ayuu ku shaqo leeyahay. Fashinka iyo dhacaamada iyo waxaas socdo dhan buu istaajinayaa. Caado wareerka, dad waxaa jira aad arkaysaa oo ka dacwoonayo caado wareerka, xaylka, qadba qofku siduu u yaqaano. Maasha Allah, bahashan waxaan ku dhahay daawo waaye, toddoba geed, sideed geed aad wax laisku dardaray waaye oo maasha Allah herbal ah, marka aada ku wareeraynin oo dhibaato aysan lahayn. Marka biyo kulul iyo qandaca iyo
Haddaan idinku daro dhiciska, calaamadan dhiciska la yidhaahdo ama dilinka mase ilmaha dumarka qaadila oo kaleento, waxaa laga yaabaa inaad 4 bilood markaad joogtaba aad dilanto, ilmaha ay soo noqdaan.
Ee dilanta,
Daawadan bay isticmaalaysaa, Ilaahayna wuu ka caafinayaa. Alaabo kalena waa isugu darayaa fara badan.
Caafinaya, maasha
Marka kusoo dhawaada insha Allah.
Maasha Allah, gabdhaha ile dhiciska dilay, gabdhaha dhiig caado wareerka dilay, gabdhaha maaragta raadinaya inay dhalaan, Ilaahay baa bixiyo, laakiin Ilaahay isdabiibuu yiri, qur-aankiisaa laisku dabiibayaa. Daawooyinka waa kuwana, maasha Allah. Umulusibiyaan ha dhihi jin, sixir, dadka suuxoo dhan daawada maasha Allah halkaan ayay yaalaan, marka waad ka heli kartiin Sheekh Cabdinuur, maasha Allah. Tanna noo faahfaahi.
Tan waa zaytul aljamla.
Kolley, anigu waan isticmaalo, waan ku bogsada, maasha Allah.
Waa Alshamla oo loo isticmaalo lafteeda dabayshaasay ka mid tahay. Dabaysha markaan ka hadlayno waa dhowr nooc. Mar waa dabayshan caadiga, marna raximkay gashaa, rag iyo dumarba way ku dhacdaa. Dumarka dhashay u diidaa. Ilmaha 4 bilood buu kusoo noqonaya. Adigu saddex markaan u qaybino, qof way la dhaqantaa oo ilmaha caadi buu u dhalaa, qofna 4 bilood, 3 bilood intaasay ilmaha kasoo ridaa isagoon foolanin baa nabar qaban.
Ama maba galayaan.
Ama qofna maba gelayaanba ooma ogolanayaanba.
Uur maba qaadan. Ayadaa fuuqsanaysa wixii oo dhan.
Cajis bay kuu keenaysaa inaad kulanka aad dhib kala kulantaa imaanaysa. Waxyaabahaasoo kale intay u fiican tahay waa waxyaabaha dabaysha loo isticmaalo.
Ani waxaa indhaha saara, mataqaanaa, Sheekh Cabdinuur, dad lagu yiri buraad qabtiin. Mar allaala markii la qalayna meesha waxba laga waayo. Qur-aanka Ilaahay markii la saaray, daawooyinkan isticmaaleenna, bahashii oo caadiya oo Suuxsan oo dhimatay inay kasoo dhaceen.
isticmaaleen, Iyay kasoo baxday. Haddaan idin tusi karaa.
Aan nadartan aniga bilcayn aan taagnaayo shaahidi aan ahaa.
Nacima, haddaan ku tusayaaba iyadoo soo dhacday oo caadi ah. Halkan bay ku jirtaa.
Way soo dhacdaaba bahashaas daawooyinkeeda, qur-aankeeda marka la isticmaalo. Dadka dabeylay dhahan, laakiin waa jin.
Halkan baan ku tusayaa, halkan baan kaasoo tusi doonaa insha Allah. Iyadoo halkan ku jirta waa tan. Waa tan, Nicima, marka qofka kasoo baxdo oo kaleento.
Wakaasa.
Waa sax noocaasa, waa kaas.
Saas weeyaan, walaalahayga qaaliga.
Si live aan soo diri doonaa insha Allah.
Bahalaha ayagoo yaryar xataa waxay leeyihiin lidig iyo didig, moogta waa la yaaba.
Laba iyo dhadig bay qabaan, waa kuwaas. Saad arkaysa waa wax sida dooliga camala. Sida dooliga camal weeyaan.
Saasay u egyihiin.
Waa kaas. Hamna kamera si fiican uma qabanayso.
Way qabanaysaa, wayna arkaane.
Ha, wataas. Marka waa idin soo diri doonaa insha Allah, waa kusoo dari doonaa. Marka walaalaha kusoo dhawaada idinkoo raalli ah.
Marka daawadan wallaahi aad bay u fiican tahay.
Tanoo kale waxay u fiican tahay dadka ilkaha afku dhiigaya oo kaleento.
Oo yiridka qabo.
Yiridka qaba, ilkaha dhiigaya.
Oo afka xoogaa maaragta ka shirshiiraayo.
Waxaasoo kaleentay daawo ka tahay.
Ay u fiican tahay. Ku istaajinaya oo ciridkuu dhamaynaya, soo ma ogid?
Ciridka dhamaynaya.
Ilka dheerdheer u yeelanaya.
Tanoo kale waa jointiga ama qofka lafaha xanuunaya, lowyaha ka socon la.
Dhabarka.
Waa kaniin dhabar xanuunka, lowya xanuunka. 40 capsule ku jirta. Ilaahay uu ku caafiyey ummad fara badan. Kunfido raggaa iskale, ragga dareenku ku yaryahay, ugxaanta ka yar yihiin, spermka oo kale hooseeyo, waxaasuu daawo ka yahay. Kusoo dhawaada. Kanoo kale laftiisa hadda gaaskoo kale waa loo isticmaalayaa.
Gaaskaa loo isticmaalaha.
Nitiam. Nitiam baa la yidhaahdaa.
Waa kaniin 12 xabaa ku jirta, asna aad buu fiican.
Herbal Waay, kaniini ma ahan oo kii lagu gadaa farmashiyaha ma aha.
Annaka herbal baan isticmaalnaa, asxaabey. Kaniin bahalkan waa dadka sixirka la cabsiiyey oo sixirka gudaha ugu jiro oo kaleento waa la cabsiinayaa. Qofku waa mantagayaa, waa shubmayaa, Ilaahay baa ka soo saaraya, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga.
Kusoo dhawaada.
Kooda mid waay.
Ah, kulli isku leeyahay, kuwa isleeyahay.
Ah, maasha Allah.
Kan oo kaleento waa constipationka ama calool fadhiga oo kaleenta loo isticmaalaa. Waa kuwan waxaana kulli gadayno waa herbal, wax kale ma gadno.
Qur-aan aan ku jiro.
Qur-aan ay qabaan, waxan waa hawl diyaarsan.
Hawl diyaarsan weeye.
Marka walaalaha waxaan ugu bishaaraynaynaa inay xaafaddu ku taallo Islii, sevenkay ku taallaa.
7 Street ku taallaa.
Ha, 7 Street ku taallaa, kasoo horjeedka suuqa Tokyo kasoo horjeedkeeda waaye.
Maasha Allah.
Waana guriga leeyahay City Market. Halkaa kusoo dhawaada, waxyaabahaas oo fara badan baan idin haynaa, aada u faa'iido badan. Kan oo kaleeto waa dadkaasna oo sixirka qaba mise jinka qaba mise isha qaba oo kaleeto. Waa kaniin baa ku jira isagana, waa kaniinkan oo lagu shumayo mise lagu mantagayo oo kaleeto, dadka sixirka la waraabiyey oo kaleeto. Marka kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Sida loo Soo kale u egta, maasha Allah.
Haa, marka waa sida looska camal, waad laqaysaa, caana baad u cabaysaa, qabayskaad ka ilaalinaysaa, Ilaah wuu kuga caafinayaa. Waxaana aqoon bay u baahan tahay. Marka kusoo dhawaada xarunta Alfurqaan.
Saliidihii oo aawo oo maaragtay.
Xaggaynu tegi doonaa insha Allah.
Insha Allah biidni Kariim bilaah.
Haa. Qaybta kalean tegi doonaa. Saliidihii baa yaalla, alaabtii baa taalla, dukaanka kaamilaa yaalla, computer baa jira. Marka computerka hadda yaan idiin furayaa insha Allah, qofka lagu baarayo xanuunkiisa. Qofka xanuunkiisa lagu baarayo.
Daawada xitaa burada way taallaa iyada laftirkeeda.
Daawada buradaa taalla, daawada waxaa taalla.
Buro wax la dhahaa maba jirtaba, waa bahasha Umusbiyaanka unbaa meesha bararinaysa mooyaane.
Waa jin. Meeqaan arkay gabdho, Naciima, meeqaan arkay gabdho oo barartay oo la yidhi xamli baa tahay.
Wallaahi waan arkay, Waa arkay, waa Wax laga waayo, anaa nadarta bilcayna.
Haddana waxba laga waayo.
Wax laga soo bixi Ilaahay Malahan walaasha ila dhalataa kamida.
Waa kukaa marka. Wakaa.
Gabdho badanaan arkay.
Waxaa marka jin baa keenaya. Wax yar waxaa inoo furmahay computerka, insha Allah isna waan tusi doonaa.
Tacaala walaalahey.
Marka kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Marka insha Allahu haddaad u baahan tahay in laguu soo diro ood meel fog jirto, waa laguu soo dirayaa.
Waa laguu soo dirayaa, boostada waa diyaar.
Boostada laguu soo dhigayaa. Har meeshaad joogto baad noo sheegaysaa. Haddii marka aad u baahato su-aalo, telefoon baan ku siinaynaa. Wixii su-aala waadna weydiin kartaa.
WhatsAppka kala soo xiriiri kartiin.
WhatsApp baa jira.
Lambarkiisa insha Allahu tacaala waan siinaya haddii la yiraahdo.
Marka walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waxaan insha Allah guda geli doonaa computerkii iyo hawshiisii. Daawooyinkii waa kuwan oo qofka lagu ogaanayo xanuunkiisa.
Jirkaaga wixii ku jiro o dhan uu soo saaraa.
Kulli wax alla wixii jirkaaga ku jira dadka ogaanaysaa. Markana waa 175, 176. Marka wejigiisa waa 80. Soo hadda shaqeynaya, waa kan, shaqada waa inoo bilaabanaysaa.
Gacantuu ku haystaa, soo ma aragtiin? Gacanta sidaas lagu qabanayaa, kadibna maaragtay wixii oo dhan oo jirkaaga ku jiro, hal hal xididada inta meesha lagaa hayo dhan ayuu banaanka keenayaa, iyo wixii cudura oo jirkaaga ku jiro oo dhan, hadday maskax noqoto, hadday calool noqoto, hadday jirka dhan, haddaa lafa xanuun, hurdo la-aan isku aragtay, muxuu ahaay, maxaa la dhihi jiray, caado wareerka, ragga sidoo kale ayagana ee maaragtay xaamanka u baahan kale. Maasha Allah ayaan ku dhahay. Waxaan ku irokaasaa si fiican u daawada. Sidaas ayaa suulka ugu qabsanaysaa.
Waa kan, sidan camal baad u wadaysaa, sidan camal baad u wadaysaa, waa saan ku haynaysaa. Waa kan, saan u shaqaynayaa. Xubnihii kulli soo tiraada labaad wuxuu marayaa qaybta hadda dumarka ee makaanka iyo qeybaha caloosha maraya ilaa iyo neefmareenada. Marka isagoo dhamaaday, waa kan, reportkii buu keeni doonaa. Saf baan leenahay, waxaan u diraynaa get report inuu reportkiina siiyo. Reportkii buu hadda keeni doonaa.
Reportkii buu keenay, waa kan. Xanuunada u baahan tahay oo kaleento waa kuwan kulli intaad ka akhrisanaysaa. Haddii neerfa ku hayaan, kuwaas. Haddii bahalkii ku hayo, waa kan. Haddii aad keliyaha dhib ka qabto, waa kuwaas. Haddii aad mataqaana wixii qabto, waa kuwaas. Neerfayaashoo kaleento, qofka stressada qabo oo kaleento, wixii waa kuwaas. Sidaas camal buu u shaqaynayaa. Marka kusoo dhawaada walaalaha.
Kusoo dhawaada walaalahayga.
Qiimuhu waa Mid qancinaya qiimaha aad dad vitaminaadka hadduu kaa dhimaya, qofka vitamin ka dhimaya oo kaleento, vitaminaadkiisa waa kuwaas. Marka insha Allahu dee dhagaha ku xanuunayaan oo kaleeto, meel walba wuu ka warramayaa wax walba oo jira. Marka kusoo dhawaada insha Allahu. Generaalkan waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan imaanay xaruntii baan imaanay. Waxaan imaanay xaruntii, waa kan daawooyinkii, dukaankii oo kaamila waa kan. Oo waxaan soo aragnay isagoo qaybihii kale oon aan sheeshay u sheegayno. Marka waxyaabaha hadda loo baahan yahay waa kuwan. Waxaa ku jira toobin, waxaa ku jira maa Zamzam. Toobinkaasaan samaynaa. Toobinku waxyaabaha oo mataqaanaa bacdan Qur'aan, markii Qur-aanka lasoo dhaafo, waxyaabaha dadka lagu daaweeyo weeyo. Aad iyo aadna Ilaahay ummadda uga caafiyey. Marka kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Dukaanka oo kaamila waa kan. Wuxuu ku yaalaa Nairobi, Isli sabankuu ku yaalaa. Wixii markii toobin loo baahdo, wixii dumara waa dumar, wixii ragga waa rag, wax isku dhex furan ma jiraan. Marka insha Allahu kalaba qaybood buu kala xidhan yahay. Waxyaabaha aan daaweyno saa horey usoo sheegnayba: baabasiirka, ii sheeg, malaariyada, typhoidka, dhiigkarka, sonkorta, infectionka, musubyaanka, dabaylaha, jinka, sixirka, all xanuun oo loo baahdo oo qof bini aadana ku dhaco, waxaan rajaynaynaa inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloo haynaa xabasawdo oo waxaan haynaa anaka aan shiidayno oo mataqaanaa oo original aan haynaa.
Oo original
Xabasawdadii anakaa shiidna, ma aha wax oo meel soo marta, wax saliid lagu dara ma ahan. Marka kusoo dhawaada. Waxyaaba waxaad ka helaysaan aad iyo aad idiin qanciya. Malabkaad ka helaysaan meesha.
Malab Saafiya yaala.
Malab saafi ayaa yaala. Infectionka kaadida ama prostateka waxa u taqaano ama waxyaabaha dumarka dhibo oo kaleento, kulli waad ka helaysaa. All waxaad u baahato meesha waa laga helayaa.
Jinka, sixirka, isha iyo maasha Allah iyo umulusbiyaanka, habare cajuuso, kulli meesha waxaan ku yidhi urkeeda xitaa hadday aragto way cararaysaa, ayaan ku dhahay, way cararaysaa. Yaa.
Iyadaaba aragtayba waxa.
Anaa arkay, maasha Allah. Sheekh Cabdinuur waxaan ku dhahay xaadir uu inuu yahay inuu ina daaweeyo, maasha Allah. Ilaahay baa dadka daaweeya, laakiin Ilaahay wuxuu ina yiri ha la isdabiibo. Dabiibku waa bannaan yahay, Qur-aanka Ilaahay ma aragtay iyo tahliishiisana way bannaan tahay oo Ilaahay baa noo soo dejiyey. Waxaan Qur-aan lagu daaweyna ma daaweysmaan. Farmashiyo iyo wax cisbitaal soo qoro wallaahi oo dad badan ku bogsan waayaan arkay, maasha Allah. Oon muxuu ahaayte aan muxuu ahaayte Sheekh Cabdinuur, Ilaahay khayr ha siiya, Ilaahay noo keenay, gabdho badan baa ku caafimaaday. Burada lainii sheegaayo wax oo maaragta waa bahasha umulusbiyaanka buufiso oo meesha barariso, ninkay kugu diraysaa, cid walbay kugu diraysaa, carabbaasay leedahay, maasha Allah. La iska dawaayo, la iska daaweeyo dumarow, dumarkeena Soomaaliyeed oo iska daaweeya dal iyo dibad. Meel walba aad joogtiin waa lagugu keenayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin biidni Illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga, lambarkana WhatsAppka aa linkugu soo qora, asagaa insha Allah inina xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka soo dhawaada hadda walaalahayga qaaliga, waa channelkii Naciimo Ugbaad. Walaalahayga qaaliga oo ku casumay maanta oo marti iigu ah Sheekh Cabdinuur, maasha Allah. Maxaa kusoo gabagabayne?
Waad mahadsan tahay Naciimo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha qaaliga waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan hawshan oo xaqiiqatan 100% ummadda Ilaahay ku caafiyey, caafimaad badanna laga helay. Marka kusoo dhawaada meel aad joogtaan, bartaasa waana idinku soo dirayaa. Waxaan kaloo
Waa dhakhtar weyn, maasha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Naciimo oo maanta meeshan noogu imaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Meesha aniga horaan oo arkay, waan ka helay, daawooyin badan oon ka qaatay oon ku caafimaadaan arkay. Marka xaasid lama noqdo dadka, wixii aad ku faa'iido waa inaad nu sii sheegtaa, saasaa wanaagsan moogta. Dad waxaa jira waxa la aamusaayo ma fiicno. Wixii aad aragtay oo faa'iide ah oo Ilaahay kugu daweeyey waa inaad dadka u sheegtaa. Ya marka maasha Allah, hada salaam.